Golaha wuxuu marka ugu horeysay tahniyad u diray madaxweynaha lasoo doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale warbixin gaaban naga siiyey siday doorashadu u dhacday wasiirka arrimaha gudaha oo korjoogteynta doorashada ka mid ahaa. Halkaasna waxaa si aada loogu mahadceliyey shacabka iyo dadweynaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada Baydhabo oo si nabdoon uga qeyb qaatay doorashooyinkaasi. Waxaan si gaar ah rabnaa inaan u xusno odayaasha iyo ogaasyada malaaqyada Koonfur Galbeed oo aada uga shaqeeyey inay magaaladaasi si nabdoon ay uga dhacdo doorashooyinkaasi. Marka waxaan leenahay, mudan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, annaga waxaan kula taaganahay, kula hortaaganahay hili hooba waxaa nooga soo baahato ka dowlad dhexe ahaan, annagana aan rabno inay Ilaahay ku fududeeyo mas-uuliyadda aada qaaday, aan waana kuusoo duceynaa.